Maantay waxaa la caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni inuu yacni uu ka saameyn badan yahay Saciid Cabdullaahi Deni, oo halka asagoo gorowa jooga loo yeeray maamul goboleedyada uu matalayo.
Hal iyo laba noogu sheeg, hal iyo laba noogu sheeg wuxuu kaga saag badan yahay, hal iyo laba noogu sheeg.
Wuxuu kaga saameyn badan yahay asagoo xukunka fadhiya oo madaxweyne sheeganaya oo madaxweyne Soomaali sheeganaya baa wiil yar oo safaaradda jooga, safaaradda Maraykanka iyo safaaradda Ingiriiska jooga, far loogu yeeray, kaaliban soo gala, xaraabo soo gala. Saciid Cabdullaahi Denina isagoo magaaladiisii Boosaaso jooga oo ciyaarihii gudaha furaya oo ciyaarihii gobolada ka socdaan baa lihi kaala doorashada boqor, kaali doorashada iska doorashada kala soo qayb gal, isagoo maamul goboleedada shanta maamul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii Xalana la wada tagay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maandeedkiisa dhammaada, meesha shirka taagan yahay maalmaha markay u dhineed, 2 maalin ka hor shirka la tagay, asaga Saciid miiskooda fadhiisteen, Xasan wejiga dhammaa kaduutay iyo ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni qosol la dhacay, asi Sheekh Shariif. Xasan oo gurguuranayo meesha waa lagu keenay. Ka war Xasan waa la yidhi, Xalana joogtahay, bila Soomaaliya igu imaada, weli maandheeda haystaa ma dhihino ah, maxaa Xalana ku keenay maanta lagu yidhi. Aniga ifiiru yidhi, maanta mujeeda anoo daniya hub wadan oo ciidan wadan Xalana dhex taagana, baalaha beesha caalamka kaa rifta Xasano. Xasan meeluu joogo garan waayo. Dagaalkii Koonfur Galbeed ku qaadana waa kaasa, dagaal ahliya ka dhaco, gudihii waa laislayni waa. Haye, dhibka ayaa keena marka in Siciid Cabdullaahi Deni laga waco Boosaaso, yimaado Muqdisho, oo shirkana doorashada qaabka looga hadla la keenana, Xasanna bare dhulka loogu dhifto soomaa. Dastuurku dhaqaale fara badan ku bixinayay iyo filmaantu ku jirayay doorasho qof iyo cod dalka laga qabana, wixina way soo dhamaatay. Xasan waxaa layidhi, saaxiib, cunaqabateyn rasmiyan ku saarayna adiga qoyskaagii iyo tallaabo kasta qaato, dhib kasta dowladdan u geysatay iyo dhibaatada adduunka geysatay, lacagtii kotorbaanka lagu qabtay, kulli adiga qoyskaaga waa lagu maxkamadeynaa. Xasan Sheekh Maxamuud gacmuhu saarta, Dani iyo Sheekh Shariifna qosol la dhaceen. Dani iyo Sheekh Shariifa beesha caalamka garabka ka taagan.
Gobolada matalayaan oo isteedadii oo keligiis ka socdo magaca daarood uu matalayo baa la yidhi haye, doorashada ku heshiiy. Yaa doorashada ku heshiinaya? Nin Hawiye ah iyo nin Daarooda doorashada ku heshiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka bahdil bay ku tahay iyo ilhaano iyo Hawiyo uu kaftankii uu ka xiran, isagoo tanaasuli karo oo oran karo waxaan u tanaasulay beri Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhahayo hadalkiisii intay shisheeye wax loo yeerin lahaayeen oo meel laga geli lahaayeen baa u tanaasulay, danta qarankaan u tanaasulay. Doctora waa ku facaysaa, doctora ku soco base gabadhaas iyo gabadhaas
Su'aal baan ku weydiinaya.
Way aniga ale.
Haye.
Janale, su'aal baan ku weydiinaya saxaabtii.
Haa, ma gala.
Janale Su'aal baan ku weydiinaya saxaabtii.
Haye. Haye. Haye, su-aasha weydiisada.
Inaad run hadday dacar ka qaraar tahay waa la laqaa. In adeero Deni maanta saaxiib ma laha. Axmedoobe oo dad isugu dhawaayeen oo lama imaadar yihiin inka maanta mataqaa waa kala xaal kufteen. Ninka geesiga siyaasiga Axmedoobe kaa laga soo qaadaa oo kaa Kismaayo iska fadhiya. Ina adeerow, Deni magaalada Muqdisho ma imaan. Deni wuxuu iska dhiibay safaaradda Maraykanka. Waa nin even refugee ma waa asylum seeker. Macnaha nin iska dhiibay safaaradda Maraykanka, laisma dilin, laisma qabsan. Waa saaxiibkii shalay uu mataqaanaa uu waday, waa isagu uu mataqaanaa soo saaray, waa saaxiibkii shalay uu wasiirka u ahaa. Macnaha qofku markuu safaarad ajaaniba uu galo, macnaheedu waxa weeye waa nin isdhiibay. Dadka Soomaaliyeed aqoon ma lahan. Hadda goor baa waxaa isdilay Mugabe iyo nin lahaa Morgan yaa isdilay. Morgan wuu baqayday, wuu baqday, suu socday wuu ka galay safaaradda Holland.
Jaalow, dee hadal dhammaan maya inaad rabto adaa iska leeyahay.
Jaalow, jaalow, Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah? Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah? U kaada, Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah?
Inaad horta ikadi Morgan suu socday, horta ikadi dhegeyso. Waxaa is qabsaday siyaasad isku qabsaday Mugabe, Robert Mugabe iyo Morgan. Morgan wuu yara baqday, dalaq safaaradda Holland buu galay. Waa already territory kale u galay. Mugabe muxuu yiri mataqaanaa? Waad ku jiri kartaa laakiin ma soo bixi kartid. Macluumaadii waxay noqotay Mugabe inuu yidhahdo meeshaasaad ku dhex noolaan kartaa gurigaas, laakiin ma soo bixi kartid. In adeer Deni, Ilaah baan kugu dhaariyey, asagoo nin Soomaali ah ya inuu maanta safaaradda Maraykanka uu galo, ma fuliynibaa u geysay, ma jaajuusnibaa u geysay? Ilaa wax bayna ogaanaa madaxweynaha qaranka ceebayba la tahay iyo ku tahay inuu hor fadhiisto.
Madaxweynaha qaranka waa dembiile hadduu ninka noocaas
Hadalka ma labadiinaa wadaya dee jaal naga dhaaf.
Maya, waa Syria.
Inaadan waa hadashay, muudka gal bilaa caleyk.
Bay jaalo, bay jaalo, bay kelmadaas kaga baxay gabadha waa siinaya. Jaalo, Soomaaliya magaca Soomaaliya waxa la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah ee Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne kama ah. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bahdil ku ah nin state dowladda federaalka ka tirsan matalaya in la yidhaahdo soo fadhiista, anna halka annaha soo fadhiista, oo sida ciyaalkii markuu ciyaalku oo aabbaha guriga yimaado oo ninka noqo, aabe cunugaana wuxuu iga xaday, dhinaca igu xaday, aabba kale ugu sameey, aabba kale ugu sameey, maanta loo garnaqo baa maanta Xasan Sheekh bahdil ku ah. Reerkii Hawiyana waa ceebay, kursiga Soomaaliyeed waa ceebay. Marka ninkan Sacuud Cabdullaahi Deni waa loo yeeray halka soo galbay. Dee Xalanana Soomaaliya ka mid ahayn, meel Muqdisho ka mid tahay Soomaaliya ku taala, Xalana meel ku taala, meel ajnabiga kuma taalo. Maanta Xasan Sheekh waxaa bahdil ku ah oo ilhaana ku ah oo mataqaanaayey Soomaaliya aanan taan aan ka harin, waxaa ilhaana ku ah asagoo madaxweyne sheeganaya oo tanaasuli kara oo u tanaasuli kara danta qaranka u tanaasuli kara. Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baasha qaraaray oo oran kara waxaan u tanaasulay dalkayga, u tanaasulay intaan shisheeye baasha hoosgeyn lahaa. Maanta Xasan Sheekh aabay hooyada oo baadil ku tahay. Marka taasa ku dhaliinaya ninkan waa state ka tirsan dowladda federaalka oo loo yeeray, safaaradahana waa loo yeeraa sida mataqaana wadanku ilaa sababku ku jira Soomaaliya lacaga badan kuma taagna, waa la isku hayaa, waana la kala hayaa. Xasan Sheekh maanta bahdil bay ku tahay inuu maanta TikTok, ciyaalka TikTokaysa oo dadka qaxootiga ahaa oo mataqaanaaye la oran jiray ninka la yidhahdo mataqaanaaye Bilaal Bushaawi oo booyada xaarka oo aan deegaanadiisa aadi karin oo suulay aan doorasho ka qaban karin, iyo ciyaalkii Isaaq ahayd oo barakacyaasha Xamar oo mataqaanaaye qooqaal qaranka oo qaniis aan ognahay dharka qaniisada wateen, iyo ninka la yidhahdo mataqaanaaye gabadha codka weyneyd oo Hargeysa laga soo celiyey oo libeershaha ahayd, maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud sawir la galo. Taasi marka waxay muujinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu bahdilan yahay oo wejigiisa nacrad ka muuqato. Marka Soomaaliya maanta ihaanaa ku dhacday, annagu waxba nagama gelin hadday haweeney isdilayaan iyo haddii kale. Maantay masiirka ummadda Soomaaliya maanta guriga ku dhacday. Jaalow, adu marka Mareexaan baa tahay, weligaana daaroodnima lagu dili jiray, magaca daaroodnimo niyo mareexaannimadaada fuul ama magacii daarood waa ka baxay, naag Hawiyaada asiya dheh. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhaas meega siinaya, hawl yar baa ku jira.
Waa mahadsantahay. Janay, ma joogtaa? Ina Janay, ina Janay, ma joogtaa?
War waa
Ku soco, ina Janay, ku soco.
Horta waa idin salaamay. Jaalow, mudaharaad baa waday, habaar baa waday, waxaad tiri Daarood waa jabay, Daarood waa jabay. Daarood inaad af ku jabi mayo, quwadna waad ogtahay intuu leegyahay. Nin xuno qof maaragtay halkaan fadhiyo, TikTok fadhiyo, qalbadu jaban tahay oo daaroodnimadii qawaday oo qalbada lagu soo jabiyey, inuu maanta Daarood ka sheekeeyo horta khalad. Dowladnimaynu joognay, qabiil dowladda hadda waa u hiilinaysaa, laakiin waad ceebayseen dowladdii, qabiil baad kusoo urisay, Hawiye Daarood baad ka dhigteen, soo maaha? Haa, baash way abtirsataa, marka abtiris bay u baahan tahay. Siyaasadda laftigeeda, dowladnimada abtirsata inaad dowladnimada laftigeeda abtirisa, horeysiya dambayso. Haddaadan abtiris dowladeed lahayn, dee waa inkaartaan oo kalaa dhacaysa. Bilaal Bulshaawi iyo maladaa Ilaahay ku badayaa yaa tegin. Jaalow, Ilaahay malabo iyo dowladda xaarka maanta.
Baabushawi, Baabushawi waa nin
Fiiri, waa maqlayna maanta madaxweynihii dhammaa TikTokara waxay Madaxweyne sug inaad muud galaadeen.
Maya, Baabushawi.
TikTokara waxay lahaayeen qaqaawan oo xeebaha Liido iyo ka tuman jiray, muxuu ah, bac ka sii tiim, bac ka sii baa Xasan horta kusoo haray oo dhahaya taladii fareena ka bixiyaa ku nool. Dowladnimada maanta xaggay joogtaa? Dowladnimada waxaa ku nool dadka xeebta Liido iyo kuwa dhaqanka bedeshay. Intaasaa dowladnimada Soomaaliya maanta ku hoos nool. Intii kale dadkii waa qaar la barakacshay, masaakiintii waa la barakiciyey, dadkii Soomaaliya waa la kala diray. Kulli waxaa leeyahay loo joojin maayo. Haddaadan u joojin marka xaggee aadaysaa? Bac kasi maa noqonaysa? Dowladani dhan bac kasi bay noqotay. Madaxweyne, dowladnimadii farahana ka bixin. Bal fiir, Ilaahay baa kugu dhashay, dowladihiina madaxweynena waa dhegeysanaya. Shalay markii la yiri dowladnimadu xilkaagii waa dhammaaday, Xasanow, wax heshiis lagu yahayna ma yaalaan, talada halkaa miiska dhig, wuxuu yidhi dadkaygii baa yuu lasoo tashanayay. Waynu arkaynay dee dadku la tashanayay waa malabo iyo TikTokerada, bac ka sii tim, bac ka sii. Ma fahantay? In adeer daalo dhulkiisiibuu joogaa, waa u dhaqan yahay. Adaa inta lagu Hawiya inta lasoo barakiciyey oo iyana isbarakiciyeen, balaayo kalena barakicisay. Muqdishadii magaala madaxdii Soomaaliya la isugu keenay. Hadda dhul male, waa barakacayaal. Maanta hadda qof Hawiyaa tiraa dhulkaagii aawe, Kaala hadli mayo, wuxuu kaala hadlayaa Muqdisho, kaala hadlayaayo la og yahay de inay magaalo Soomaaliyeed ahay, in naf iyo maal Soomaaliyeed yaalaan, xooggii Soomaaliya in lagu dhisay, in waagii dawladdu jirto, dawladi jirtay, dameerkooda xataa bacdabada loogu xiri jiro, dhihi jiray xaggaa ma mari kartid, wax loo yeerin jiray. Marka inaadan nimaan talin jirin hadduu taliyaa la yidhi, ninkii talin jiray baalka meesha baa tegaya, waana dawlad xumo. Marka in adeer Daarood baa jabay, dawlad noqon maysee iyo Hawiya kana waxba maaha. Maanta tiim bac ka sii baa hoos jooga dawladdii. Siciid Cabdulaahi Deni waa laandheere maanta. Wakaas sharad baan bixinayaa, haddaad laba erey intaad dhahday Deni ka reebtid oo ma qol Deni ka maqan yaad aragtid, inaadan waa ninka la challenge garaynaya dawladdii dhammayd oo adduunka dhan laynu magaceeda ku maraynay buu la challenge garaynaya isagoo maamul goboleeda. Mid kaloo la hadalhaya ma arag, wixii kale waa saqiire. Maxaa keenay? Waa qiimaha uu leeyahay. Waa ninka keliya farta ugu yeeraya Muqdisho, waxaa kana dhihi kara war waxaana waa khalad, lama samayn karo. Intii kale o dhan waa gacan ku gabad. Marka in adeer waxaan jirin meeshan ha sheegin. Xilka hadduu dhammaado, Xasan wuxuu sharaf ku leeyahay inuu xilli haysto, inuu waqti haysto, laakiin hadduu waqtigu dhammaado waxba kama jiraan weeye de. Marka bal meesha u dhaqaada, weli laysma gaarine, bal meesha u dhaqaaqda aan aragna. In adeer maanta meel in loo dhaqaajiyay doonaysaa, laakiin Siciid baa xagga maray. Siciid waanan Siciid, Siciid, Siciid waa nin raga de. In adeer noocuu yaalana dee nin inuu ka shafaaleedo ma aha. Rag bay is hayaan. Adigu midka wax doonayana ma tihido, meel baad ku gabanta, wixii lasoo bisleeya baad rabtaa inaad wax ku raadisid. Laakiin ninka dagaalamaya in adeer ka fog, in adeerkaay adigu dagaalamaysa, meel baa fadhidaa, awoodna umale intaad Xamar soo dhex istaagtay inaad tirahdid waryaaya Haawiye, shalay waa diyaacayseen oo qamaamkiinaan ka joog weyne, maanta where are you? Ma dhihi kartaa saas? No, gacma ku gabad baa tahay. Laakiin ma gabado, wadnihiisu galow ma yaqaan Naadir Siciidaadi. Haddii la isdilayo, xataa haddii la dhimanayo, runtuu sheegaya, waxa hilibkiisa waa ku dagaalamaya. Marka Daarood baa jabay iyo mudaharaadkan laguu soo dhiibay, inaadeer shamaniyo Hawiye cidda jabta gurigiisa, Xasan maanta gurigiisa ma tegi karo, Bilaal Bulshaawi gurigiisa ma tegi karo. Siciid Cabdullahi Muqdisho ku dhasha, cid ka xigtana malay, cid kafiil ka noqon karta. Cidda kafiil laga yahay waa cidda AMISOM waardiyeyso. Habar Amisonaho caana ka da'ayaan baa Xamar waxay leedahay inaan kala badbaadshaa raba. Yaa laga badbaadinaya? Ma cid baa kusoo duushay?
Waa mahadsan tahay aragtidaada.
In adeer aan kala gabana de, in adeer.
Maya, maya, inaadan Siciid.
Jaalow, adigu Mareexaan baa sheegatay.
Iikaadi.
Dad maanta iyagaa indhuhu hayaa.
May, iikaadi, may, su'aal baan ku Iikaadi, may, iikaadi. Anigu Bilaal Bishaawi waa mataqaanaa biyaha camno noo keena, waa mahadsan yahay. Firi, taasi dhibaato ma lahane. Soomaali Soomaali isma dhaantee.
Imisaan u geynayna dee noo keenay, imisaan anagu u geynayna?
Horta ika, please, iikaadi.
Maya, fiiri jaalow.
May, iikaadi. May, horta.
May, hal ere baan ku dhahayaa.
Ay.
Xamar ilaa qiyaamihii baan wax ku dhuraynay, biyo cad baad sheeganaysaane, nafna iyo nool baanu geynay. Meesha Cabdullaahi Yuusuf jooggeeyey bayna maanta Muqdisho joogtaa.
Way.
Maxaa kaloo yaallaa?
Firi.
Wax ku darmay ma aragtay?
Jana.
No.
Jana, su'aal baan ku weydiinaya. Jana, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa noo sheegay Siciid inuu nin Soomaali yahay, reer Muqdisho, Muqdisho ku dhashay, geesina yahay. Anigu arrintaa ma arka. Siciid fulay weeyo. Xasan oo ku dhashay Jalalaqsi, Xasan safaaradda Maraykanka ma gelin, laakiin Deni safaaradda Maraykanka galay. Qofka hadduu
Tiri Xasan hee, maxaa tiri Xasan hee?
Bal ninkaas wax isbarbar dhigay caqligiisa, caqli yaradiisa dhiga.
Bal
Hadda waa caqliyaradaynu u jeedno de, waa dowladnimada
May, ika horta ika waa hadlaysaa, ika waa ika, Maxamed, ika waa ika oqshinay.
Doodana soo gaarsiiye dee.
Waa isoo gaarsiinay ika.
Soo gaarsiiy baasha ku noqon gabadha ha wareerini, annaga ku jawaabayna.
Maxamed, waa ika, waa ika. Horta macnaha safaaradda mataqaanaan, qof waduu safaarad galo, annaga territory buu galay. Dadku iskuulleyinka may tegin, they have no knowledge at all. Caawo safaaradda Soomaaliya ee ku taala Nairobi, haddii uu qof Kenyaati uu siyaasadda Kenya qawaday ka soo cararo uu galo, dhul Soomaaliyeed buu soo galay. Dowladda Kenya kuma dhacda inay taabato. Waa qaxooti Soomaaliyeed wey, asylum seeker. Macnaha jaahilnimada dadka.
Dowladii malabaad noo wadaa, hadalkii malabaad wadaa.
Inaad fiiri, eg eg, anu dadkeena Daaroodka knowledge ma lahan. Waxyaabahan ku nacay Daaroodka mataqaanaa, we have no knowledge. Federal baanu qaadanay, aanan ka fekerin wuxuu yahay. Uu noo keenay Manasanawi, waan la orodnay annagoo iimaan la'aan hayso, waan ku khasaarnay. Firi, waxaan kusoo yaacay.
Soo raax, saa ugu khasaar, noo sharax.
Waa kuu sharaxayaa.
Adaa gada go'doon geliyey, cidna kuma khasaarin, annaga kuma khasaarin.
Warniyo baliikadan kuu sharaxa, brother.
Go'doon yar.
Yaa Ilaahay yaqaan. Eega, federaalka waan ku khasaarnay, markaasaan weliba xuduudeynay. Qofka Daaroodku waa fulay. Maanta magaalada Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo ma soo gaari karo. Wuxuu u qabaa inuu waddan kale uu tegay.
No, waa la kiraysan tahay, siba u kiraysan tahay.
Please.
Laakiin dood ma meesha ku haysan.
War kira maa runtan kaal anu mihi Daaroodka waalani, maskaxda laga degay waalani.
Daaroodka lagu liitaa tahay maanta.
Adigu dhulkaaga aawo, dhulkaaga aawo.
Waa la gubanaysaa, Maxamedow.
Ikaadi,
Laga daayo.
Walaalay, faan maan aan hadlo. Anigu waan kiraysanayay, adiguna waa kiraysan tahay. Anigu waan kiraysanayo nin Soomaaliya Hawiye walaalkaa u kiraysanay, laakiin adigu waa kiraysan tahay oo jaajuus baa tahay. That's we different.
Idaa waa caayaya
Waayahay, annaga
Ma asaga waa ka sayaxay ii kan anabay hadalkan kala sugno. Waa ku siinay Maxamed walaal. Firi, federaalkan ku khasaarnay. Dhulkanu degannahay waa dhulka Soomaaliya ugu liita weeye. Carbal waxay ii sheegtaa dhulka Daaroodka uu degan yahay oo nin Hawiya guri kule ama maqaaxi kule ma jiro, ama nisaaq ma jiro. Afar Daarooda af qurmo ma joogto. Salaadiinteenni baa ka yaacday, haldoorkeenni baa ka yaacay oo magaalada Muqdisho degan. Haddii dhulkeennu uu qiimo badan yahay uu wanaagsan, shaqa ma lahan, waxbarasho ma lahan, amni ma lahan, maxaan ku dhahaa ii sheega, xaasidnimaa taallo, maxaan ku dhahaa ii sheega, waa boring. Shukaansanka ka hadlaabay, maxaan u joogi weynay boorbunaca waa ku noolyahay.
Bas waaye, inaad anaguna galay daa.
Ii Aan soo noqono siyaasiyiintii Daarood. Siyaasiyiintii Daarood kuwa xil ka tegey xagay ku nool yihiin? Xil ka dhamaaday Muqdisho ku wada nool yihiin. Anigu been kuma nool yihiin, remiimiyi anigu well educate badan waxbaan bartay, laakiin dadkayga masiibada ku dhacday baan ka xuman. Maanta waxaan maraynaa 2026, 21st century, inaanu safaarad iska dhiibnaan maraynaa. Waanu jabnay, waana baaba'nay. Ninkeenu safaarad isaga dhiibayno waa ninka shalaan xambaarsanayn, Xasan Quraxow, Xasanow, Xasan oon ku haynay. Maanta hadduu karaamo naga qaaday, sharafta naga qaaday, na dilay.
Dee qolka adigu Magaciisa wax waad haysa, waa lagaaga tegay.
Adiga ku unsanaya keliya.
Qabso laguma dhihin dee qolka dadka
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Dee qolka dee waa lagaaga tegay. Adigaa rabta qofkii hadlaba inaad ka daba hadashid dadka cod hadalka sii.
Ha, noo daa inaad noo daa, aan ka jawaabnay su-aashaas, ka jawaabayna keliya inaad ogida gaal jabuur.
Ilaahay.
Anaa leh doctoorka si aniga igu xiji, dadka waaba kasoo horeyna, maxay la buuqayaan?
No, dee dadku galay ninkaas waa dhacay.
Dad buu eeday, inuu dad buu eeday, baasha ma ku unsanaysaan kolka dad buu eeday.
Waa la jawaaba haddii kale qof waa laidinka tegay inaad
Doctor baa kaa soo horreeyey, doctor baa kaa soo horreeyey.
Inaad mabaroor baa isku darsanaysaan marka.
May, doctor ma
Maxay tahay? Aniga waa eedaysay moot reer Puntland baana waxbaa igu eedaysay.
Maxaa naga kala Puntland fadhi?
Ku soco Maxamed oo ku socdaa lehe.
Kaga jawaabo haddaad tuurayso.
Haa, ku soco.
Maxaa dhacay? Maxaa qofka iftiida haddaa eedaysay waa in eedda ka jawaaba.
Way qaado war, waa xoog ka war waa.
Inaad maya maaha, anigu waa ku dhegeysanayay.
Ku soco, fuliyo, ku soco.
Anigu awood waxaan u leeyahay inaan ku dhegeysto horta. Anigu ninkaaga Marxaan sheegay horta meesha ka xanaaqsanta waa garanaya. Qofna in lasoo bareeraa fiican, inuu dee geed isku soo gabiyo waxaas ma fiican. Waxaad aaminsan tahay Farmaajo Deni baa ka tuura aaminsan tahay. Taas wey hortaa meesha nagala dagaalamaysa hortaa wey. Anigu waa afartaada garanayana. Hebel baa soo xambaar, intaa soo xambaar, annagaana ka tuuray, kana annagaa keenay, kana annagaa ka tuurin, hadda kulligaa ka tuurayna, annagaa iska celinayna. Soomaaliya annagaa wax ka ah, annagaa wareejinayna, annagaa duminayna, annagaa dhisayna. Maxaa adigu ka tahay? Adigu geedaa ku go'doonta Bilaal Bushaawi waxa ku qabanaya, biyo ku qaybinaya. In adeer ku haddaan qabiil ku aan ku cayno wax jira noqon mayso. Annagaa nagu quruxsantay, run baan ku sheegayna, annagaa nagu quruxsantay. Aan ha ka dheerayn guuxaaga, ha ka dheerayn, ma garat? Taas waa qodob. Tan labaad aa leedahay ina adeer hadduu Xasan guddoomiye ka noqonayo Xamar oo uu haysanayo, kolley annaga sharcaddii waa ka dhammaatay. Hadday sharcaddii ka dhamaatay, annagu waa saanu rabno awal ba waxa weeye barbarsi intaanu rabno wey. Haddii maanta ay sharciyaddii ka dhammaatay uuna diiday xalkii Soomaaliya, inaad waa inta anagu rabno. Annagu dhulkayga waa nabad, dowlad baa nooga dhisan, sharciyadiina uu internationalka iyadoo Soomaaliya loo aqoonsanayo isagaa ka baxay. Waxaanuba helaynaa inaan anagu cidaanu la doono la dhiilgarayno dowladnimadayadii aadad aanu go'aan kaba dhigano, goboleed madax banaanba ka dhigano, taasaanu helaynaa. Leanna maxaa yeelay ama Kampala Accord baa lagu noqonaya, dhammaan gacantaa laga saaraya, wax oo dhan waa laga saaraya. Haddii marka adiga umalayso inuu horumar gaaray Xasan oo aad saa u fikirayso, maxaa walaha siyaasi baan oo daaroodka anagu siyaasisan oo siyaasadda wax ka aqaanaa, maxaa walaha maba taqaanid, kuma bilowna ABC kuma bilownaba. Inaad horta waa taas maqaamka siyaasadda halkeeda ka joogtaa. Haddii saadaashaadu sidaa ay tahay, haddaad maanta u baran oranaya waddanka waa la dumiyey, Kampala Accord baa lagu celiyey, waa weeye waddankii waa weeye madax banaanidii waa lagala noqday, haddaan oran lahayd waa kaa yaa qaadan lahayd. Laakiin Xasan baa guulaysta la soo ordays. Maxay tahay waxaas? Guusha ay sheegaysaa maxay tahay? Waddankii waa lagu kala tegey. Haddeer waxaa civil war baa bilaabanaya, dagaal sokeyaa bilaabanaya, waa ogtay. Waayo Xasan wuxuu isku dayayaa inuu meelo badan xoog ku aado, waad ogtay. Wax sharciyadiina waa ka dhamaatay, ninkasina qoray buu haystaa.
Maxamed, yaa dili kartaa?
Ogaadi, adigoo Galmudug ah, adigu hadda kusoo weeraraya, cawd kusoo weeraraya, maxaa iskaga celinaysaa? Maxaa ku diyaarsan adig niyow? Adiga marka inaad fikirto oo caqliyad Soomaaliya waa hore kala tagtay markii 1991-dii bay kala tagtay. Adigu qaabka u fikirayso iyo qaabka anagu u fikiray reer Puntland haddaan nahay waa kala duwannahay, waa laba aragtiyeed bay kala qabnaa. Inagu annagu waxaanu ka fikiray 1998-dii baan qaabkaan stylekan u noolaan lahayn, Soomaalida ula noolaan lahayn ka fikiray. Waa inaad saa u fahantaa. Haddii adigu weli siira joogto oo Jubbaland aad geda kasoo goysay oo go'doon ku tahay oo maalin baa Xasan ku yeerayo oo leeyahay diyaaradda halka ka deji, maalin la leeyahay xagga raac, inaad anagu taa waa ka weynaan. Intaasaan kugu soo koobayaa. Waxaan leeyahay ka fiirso waxaa ku hadlayso, nin weyn baa tahay. Denina waa waxa weeye waa macalinka siyaasadda.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Xir marka jaallow.
Ah, ku soco, gaal jabiyo, ku soco.
Ha, waa mahadsanta Jaal.
Nin gurigiisii tegi kara horta noo keen. Guryahoodiiba wada go'doon ka yihiin Hawiyaha sheegaysid. Adna go'doon baa tahay kale.
In adeer Sharaf iyo muud gala, ha, muud noo gala.
Ku soco.
Ha, muud noo gala. Jaalle oo u mahad celinaya qolka siduu daadehinayo. Niyow, hadda ka hor baa nin indho beelay. Markuu sii indho beelayay, aragtidiisa ugu dambeyd wuxuu arkayay bakayle. Mar kastoo waxa la weydiiyey bakayle siduu ka yiraa. Hadda qolyahan Puntland wax kastoo weydiiso bakayle siduu ka yawayaan, maba la socdaan adduunyada. Su-aal buu hadda ninkaadi weydiiyey, waa gubateen, waa xanaaqdeen. Eeg, Siciid Cabdullaahi hadda ninkaa hadda aa wadataan shalay isagoo kaba buud ah iyo kooyo isagoo wato buu kasoo degtay aeroboortka, safaaradduuna galay. Waa runtiis. Fiiri, laba kaboo kale jaan buu xirnaa, waa la hayaa, videogiyaa la hayaa. Waa hadda meeshuu 2 bilood 3 bilood ka hor ciidamada iyo digsida iyo loorarka intuu ku sito dhahaya kama tagayo Muqdisho, waa meelaan ku dhashay, kama baxayo, waa meeshuu lahayo oo sumcaddo xumeynaya. Maantana asagoo kaba kala jaan xiran ee wiil cad ee 41 jira ee Maraykan u yeer kaalu yiri soo gal waryaha, madaxweynihii qarankan oo indhahu iska tira. Bal fiiri, laba kabana waa wata. Fiiri xaqiiqda marka iyo runta ha ka ordinina. Muxuu kuu soo qaaday marka maanta caawa Garow kula jooga? Muxuu kuu soo qaaday? Dastuurkii oo la dhammaystiray 4 sano kor. Muxuu lahaa? Dastuurkan looma dhamma, hoognaye ba'na, wuuna kuu soo saxeex. Kabar ku qanac. Haye, kaarka niiro qofkii qaato waa shabaab, haddana waa ogolya. Kaarka niiro hadduu ku bixi waayo isaga garkan qof kuma yeelan ku. Fiiri, doorasho codii qofna wuu kuu soo qaaday, Garoobay ka dhacaysa. Adiga hadda buuqaya waa codaynaysa oo xaqiiqa weliba saan waa ila doodaysa. Annaga Soomaali baan burburinaya, Soomaali waxa waa laga gudbay. Fiiri ninkaas Jaalle, maxaad ku haystaa? Jaalle degmadiisa one man one vote ka dhacay, asaas dooranaya, buuq ma baahan. Fiiri, adiga maxaa ku haystaa? Maxaa ku haystaa? Wallaahi billahi tallahi, adduunyada waa la kala tagay, warna maa. Nimayo, Xasan Sheekh Maxamuud qof la hadli kara mana xaabaha wiyana qol inta ku xiray buu yidhi ma hadli kartaan. TVS ka soo dowa markhaati, ciidamadaanu lagu horgooyo, ma dhaqaaqi karno. Saaka quraacdu waa la ii diiday. Mudane madaxweyne, biliis ii daa. Way soo duubeen. Waxaa ku haray qolyihii kale xajiinta arood wakaas kaba laba kaboo kala gajaana la soo qaatay, Xamar baa laga soo degtay. Fiiri hadeer, ninka libintiisa waa la siiyaa. Nimankii Maraykanku yidhi dalkan anaa iskale.
Gaal jabiyow, aad ha nagu guursanay. Dadkii ugu horreeyay dunida jaba ma nihin, waanu jabnay. Waxaan u baahannahay haddaan daaroon Xabeeb, fiir, Dhakhtar Xabeeb baan u baahannahay inaad noo soo dirtaan si
Maya. May, waa idin soo dirayna ninka laandheera.
Waa xanuun aad
Laandheera waa idin soo dirayna shiikh.
Dad liitaynu nahay. Qarnigii 21aad, 2026, ninka Daaroodka safaaradda iska dhiibay ka hor, walaa xawla walaa quwwata. Walaalkii wuxuu yidhi waan dagaalamaynaa oo yaa dili kartaa safaaradda iska dhiibi kartaa.
Maya, waaba Jaallo, waa halka daqiiqa waaba ku siinayaaba wariyaha.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Siciid Cabdullaahi Deni waxaa xasuustaa xogeyihiisa gaarka ah, ahna ninka bulshada qaabilsan, inta goob soo istaaguu yidhi waan dagaalamaynaa.
Seedigina Seedigina.
Aa, waan dagaalamaynaa, ma liibanayaasha sooma dagaalamayno. Maxaa kunuu qeyl ku xirta? Ha, hama ilaawi karo mala ku ciyaadhayo. Waa wax duuban. Aawi wixii balanti aad qaadeen, safaaradaad ka gasheen, maxaad noo ceebeynaysaa marka? Xataa aniga ragnimo waxaan u aqaanaa ninka halkaa istaagoo yidhaaho nimankaa kale Cumar Cabdirashiid iyo laandheereyaal aqaana. Aniga waa wadaniyaal, safaarad ma gelin. Laandheereyaal oo halkaa bay istaageen, waxay dhaheen niyow saani saanaa rabnaa. Waa dood la yaqaan, laakiin waa ordayaa safaarad islaameedaan gelaya anoo ka buudiya ka bisboortiya wato. Waryaha dal xoreeye ninkii ma horeele waa macallinkiisa, haddaan fahmay.
Ma maaragt video dhaha hay duubin, hay duubin, hay duubin, video dhaha maaragt.
Kabuu wataa kab weyn oo kooyaa 44 jira iyo wuxuu kaloo 38 jira.
Wax kale camal kale lama hayo, dowladda ka dhacday dan uun ka sheekeeya, ka sheekeeya kabihiisa.
War maani buudkals Maxamed Siciidow, xaqiiqda laga hadlayaa.
Maya, ka sheekeeya.
Adiga nin baaba ahayd, nin kabii maxaa ku tusay?
Waa anaga hadda Majeerteen ma cayna niyo, maxaa kaa qaldanadi?
Gabdhaha kabaha fiiriye.
Ma majeerteen dadka wax ma fahmaan miya adig?
Annagu ragga annagaa dumar oo kabaha ka fiirine.
Yaa alla hor dadka in adeeray sharafay mud yaa majeerteen caayaan.
Muudgala, daaroodka qaxootiga muudgala.
Ha, muud gala. Ha, hadda daqiiqad waa inay igu dartaa, daqiiqada iga dhex galeen, daqiiqad waa inay igu dartaa.
Firi.
Waa banaan baxayaan dee.
Xildhibaan Ilhaan waxay ku faantaa mataqaanaa, the first girl to come to this country was 7 years old, asking as a refugee, the American, they pick me up. I don't know why that was so low IQ.
I'm really disappointed. They disappointed me. This my people. Deni waa hogaamiyaheeni, safaarad Maraykanku galay, dalaq wiil yar oo Abgaal safaaradda galay. I mean, how? I mean, why? Magaalo Xasan kuma dhalin Muqdisho. Sida dadka adduunka dadku waxaan nahay low low level baan nahay. Macnaha siyaasadda waxaa kama naqaano, knowledge ma lihin, dad badow oo masaakiina duurjooga nahay, tuulooyin degan, meelaha deganna qorax iyo gaajaa nagu laysay. Kuwii xoogaa haystay Daaradka Xamar bay joogaan, usoo carareen. Warshad ma lahan, shaqa ma lahan. Xasan baana biilo oo Puntland wuxuu siiyaa 1.5 milyan buu siiyaa, Jubbaland wuxuu siiyaa 1 milyan buu siiyaa, Hargeysa lafteeda 5 milyan buu siiyaa. Waa nin ku biilo, waa nin hooyadaa qabo. Seed isugu waali kartaa? Waa dagaalamay. Seed xaggeed ka dagaalamaysaa? Gaalkacyo bari, koonfurta Gaalkacyo ma soo gaari kartid. War beenta ka daaya dumarka iyo ciyaalka. Aan runta isku sheegno, waa la kala adkaaday. Aan aqbalno, ciyaalkeena iyo dumarkeenana been u sheegin. Deni wuu og yahay in laga adkaaday, waa safaarad Muuse galay. Hadduu magaalada Muqdisho kasoo dego, hotel degi lahaa, laan dheernimadu wataa iyo Soomaalinimada. Laakiin nin isku dhiibay ajanib waa nin laga adkaaday, refugee, asylum seeker ah, isdhiibay. Yaad ka adkaan kartaa? Hogaamiyihii Daarood baa isdhiibay oo safaarad galay. Seed u oran kartaa challenge iyo siyaasad baan geli karaa? Hoga maanta Xasan baa nagala baryaya, la hadal. War waxaan xuquuq malaane, xuquuq u yeer, please. Firi, maanta Xasan baa adduunka, Xasan buu naga baryayaa. Firi, meeshiinu filaynay Xasan inaan u daaxuureyno, haddaan magaalada Muqdisho hotel ka degno oo isugu yeerno, mataqaanaa, xildhibaanadii iyo shacabka Soomaaliya isugu yeerno Muqdisho.
Hadalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa dib ugu soo laablaabteen. Madaxweynow, hadda libaax baa tahay, maamul goboleedada iyo ragga kula leh miisaanka siyaasadda kula leh walaalow la heshiiyo yiri. Haddii kale maalin waxaa imaanayso bisado kale aa ka daciifsan tahay. Maanta libaax tahay, maalin waxaa imaanayso bisado kale tahay. Meeshaan ogaa lagu geynaa, raalli aana ku noqonay. Waana Xalana, waana la geeyey. Dardaarankii Madaxweyne Farmaajo waa ka madax adeega, waa ka Xalana, waa la geeyey. Maandidkiisu waa dhammaaday, warqadii waa laga saxay, dhulka asoo lagu jiidayo. Shuruudii xas Dani iyo Sheekh Shariif ay wateen inuu Xasan Sheekh Maxamuud laba 15-ka wixii ka dambe dalka ka tali karin, keliya madaxweyne yahay, 3 bilood maamul goboleed dib loogu dhiso, 3 biloodna doorashada laga hadlo, lixdaas bilood oo villada sii joogo, doorashada la qabto, dalkana uu wareejiyo. Meeshaas waxaa ka timaad Xasan Sheekh Maxamuud inuusan awood dhib laga qaaday oo yahay madaxweyne iska safri karo, xafladaha ka qaybgeli karo, maqaskiisa wato, meesha walba ka qaybgeli karo, laakiin wax ciidamo ma amar sii karo, dowladda faragelin ma ku samayn karo. Meel kasta waa laga soo xiray, meel kasta wax laga soo xiray. Saaxiib, wax ma tiidaali, maanta laga bilaabo maandidkaagu uu dhamaaday, anagaana ku biilinaa la yiri. Ana dowlad madax xoraan nahay, dowlad Soomaaliya nahay, an madaxweyne qaranka Soomaaliya, cidkaa yeelaysa maa lagu saaxiib. Shalaba marka Xalana joogna waa noo soo calicali jirta, Farmaajo wana dhibaa, wana weeraraa, Farmaajo arya yuhuud maatiino naga keenay meel kasta. Waxaas ma shaqaynaysaa saaxiib, kubadda dhig. Danina waxay dheheen saaxiib, ninkan nin isbedbedel badan waa beesha caalamka maanta waxay dhahaan nolo kala gooyo. Xasana warqadadii laga saxay, teendhadii uu aqbalay, laakiin saaxiibiis wuxuu ugu sheekayna doorasho qof cod hala sii wado. Saxaabii soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.